Waxaan soo gaarnay gabagabadii. Waxaan hadda bilaabaynaa muxaadaradii hadda ugu dambeysay ee ku saabsanayd gabdhaha iyo asturka. Waxaa nala joogta Ustaada Xaliima Sheekh Yuusuf oo soo jeedin doonta, insha Allahu tacaala, muxaadaradaasi ku saabsan asturka. Marka waxaan hadda soo dhoweynayaa Ustaada Xaliima Sheekh Yuusuf oon leeyahay, ustaada, soo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay, halkan isugu keenkeenay innagoo khayr iyo wanaag isu sheegayno, Ilaahay subxaanahu watacaalaana isxasuusinayno. Waxaa ugu horeeya qofka mu'minka loo dardaarmo waxaa weeye Alla ka cabsi, oo ah miftaaxa iyo furaha wax walboo khayra iyo wanaaga. Alla subxaanahu watacaala dadka bani aadamka ah wuxuu u soo dejiyey asturaan iyo xishood. Weliba asaga inuu gooni u soo dejiyey ayuu sheegtay Alle subxaanahu watacaala: "Yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii saw-aatikum wariishan walibaasu taqwa dalika khayr." Alle subxaanahu watacaala wuxuu yihi: ree bani Aadamow, waxaan idiin soo dejinnay astur aad isku asturtaan iyo dhar aad isku qurxisaan labadaba. Dharka Alla ka cabsiga ayaana ugu wanaagsan wax la isku qurxiyo. Alle subxaanahu watacaala marka uu noo soo dejiyey asturaantaasi, si gooniya wuxuu ugu dardaarmay gabdhaha mu'minaadka ah oo waajib iyo cayni uga dhigay in ay jidhkooda asturaan. Aayaad gooniyana Alle subxaanahu watacaala ugu soo dejiyey. Weliba Alle subxaanahu watacaala aada u moodo mar walba oo aayaadka asturka uu ka hadlayo inuu si gooniya ugu qayday oo ugu koobay mu'minaad. Aayadda ugu horeyso: "Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin." Nabi Allow, waxaad fartaa baa la yidhi haweenkaaga, xaasaskaaga iyo gabdhahaaga iyo xaasaska mu'miniinta. Raggii mu'miniinta xaasaskooda waxay ahaayeen gabdho mu'minaad ah, anu gaalada guurkooda waa la xaaraameeyey. Haddana Alle subxaanahu watacaala markuu ka hadlayey xijaabka dhammaystirkiisa wuxuu yidhi haddana: "Walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihin walaa yubdiina ziinatahun." Aayadda ayadana markay ka hadlayso mu'minaadkiiba Alle subxaanahu watacaala haddana ku qayday, oo aayadda kow waxay ka soo bilowda waxay ahayd "Waqul lilmu'minaat", gabdhihii mu'minaadka ahaa waxaad ku tidhaahdaa. Marka Alle subxaana watacaala horta asturkan iyo xijaabkan si gooniya wuxuu ugu soo dejiyey oo sharaf iyo karaamo oga dhigay waxaa weeye gabdhaha mu'minaadka ah iyo qofkii iimaan leh. Waana waxa ugu horeeya oo shaydaani kala dagaalama dadka, suu Alle subxaanahu watacaala uu noogu sheegay Qur-aankiisa, ahaydna falkii ugu horreeyey abuuna Aadam iyo ummuna Xawaa uu geliyey. Yaa bani ina shaytaan, Alle subxaana watacaala isla aayaadka muxuu ku yidhi? "Yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari saw-aatikum wariishan walibaasu taqwa dalika khayr dalika min aayaati illaahi lacallahum yadakkaruun." Aayaadkaasi Alla subxaanahu watacaala markuu ka sheekeeyey Aadam iyo qisadii dhex martay abuuna Aadam, haddana wuxuu ku yidhi: shaytaan wuxuu u sacyeeyaa inuu idinka dhiga dharka. Waxa uu u dagaalamayo oo u ordayay waxaa weeye inuu idinka dhiga. "Yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa saw-aatihimaa," buu Ilaahi subxaana watacaala u yidhi. Shaytaan wuxuu u xarbinayo, u dagaalamayo waxaa weeye inuu calalada idinka dhigo, u idin tuso xumaanadiinna. Anu qofka muslimka ah asturkan iyo wanaaggan uu haysto waxaa weeye dhowrsanaan iyo cifo. Xijaabku waa dhowrsanaan. Alle subxaana wa tacaala isla aayadda Suuratu Alaxzaab ku jira wuxuu yidhi: "Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn."
Taas ayaa mudan in la garto gabadhu inay tahay gabadh dhowrsoon oonan la dhibaataynin. Laanu hadda u fiirso, marka jidkaa wada maraysaan adiga iyo gabadh qaawan, gabadha qaawan inta ay la kulmaysa adiga xijaaban lama kulmaysid, bal qof walba inuu jidka si xishmad la kugu banneeyo u badan tahay. Uma almu'miniina Caaisha radia allahu canha wa ardaaha ayaa waxaa loo yidhi, waxaa gabdhihii waxaa la joogay baa waxay ammaaneen gabdhihii Qureysheed. Uma almu'miniina Caaisha radia allahu canha wa ardaaha baa waxaa lagu ag ammaanay gabdhihii Qureysheed oo la yidhi way wanaagsanaayeen. Waxay tidhi, maya, waxaa ka gabdhihii Qureysheed wanaag way lahaayeen, laakiin waxaa wanaag badan lahaabay tidhi gabdhihii Ansaareed. Markii la soo dejiyey Alle subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin yudiniina calayhina min jalaabiibihin, raggoodii baa guryahoodii ku laabtay bay tidhi. Markaasay ku dul akhriyeen xaasaskoodii iyo gabdhahoodii. Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisi bay markiiba qaateen, calalay isku taltasheen oo isku habaysteen. Waagu markuu baryay waxay soo baxeen ayagood u moodo inuu madaxoodu saaran yahay, maxaa la dhihi jiray, tuko oo calaashaan meellaba laga arkin ayay soo baxeen. Alle subxaanahu wa tacaala marka xijaabkan wuxuu inooga dhigay fadli iyo wanaag iyo asturaan. Dhowrsanaanta iyo wanaagga uu leeyahayna waa kuwa Nabigu calayhi salaatu wasalaam sida goonida u sheego, gabadha muslimadda ah markay ka tagta in ay malcuunad noqonayso. Aakhiru zamaanka nabiga markuu yidhi laba wax baa soo bixi doona, maxay ka mid ahaa? Nisaa'un kaasiyaatun caariyaat maa'ilaatun mumiilaat, haween qaawan oo dhar qabo oo hadda midana haysato aada u mooda inay, maxaa la dhihi jir, xaqina ka ishaan iyagana laga iiliyo, madaxoodana aada u moodo in uu saaran yahay sidii hashi kuruskeedu leexdo. Waa maanta waxaan haysto taakaba taakaday ka weyntay gabdhuhu madaxa ku dhistaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kuwaasi waa kuwa la lacnaday, Alle subxaana wa tacaala naxariistiisana laga dheereeyey. Marka waa wax Alle subxaana wa tacaala cadhadiisa kuu soo dedejinaya oo kuu keeni karo jannadii Allana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi 500, 500 oo sano ayay urta jannada laga dheereeyaa. Jannada urteedii ayaa laga dheereeya. Inaad gasho iska daa, inaad carfiso baa intaa lagaa dheereeyey. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu xijaabka iyo asturka inoogu sheegay in ay wanaageenna iyo xishoodkeenna uu ku jiro. Gabadhu mar walbay jebise xishoodkaasna ay jebisay Allihii ayada wixii u dhexeeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kuu haddana xadiid kale ku yidhi: ayuma mar'atin wadacat alxijaaba fii gayri beyti zawjiha faqad hatakat isitra aladii baynaha wa bayna rabbiha. Gabadhii ku calala dhigata meelaan gurigii wadaadkeeda ahayn iyo gurigii maxaarimteedii ehelkeedoo dhan baa soo gelaye, waxay jebisay ayadii Alle xijaabkii u dhexeeyey ee wanaagga ahaa. Alle xijaab xishooda buu ku siiyey oo wanaagsan ood ku asturan tahay. Mar walbood meelo daran ku calala dhigato, xadiidkan in badan baan ka murugnoon isnidhi, maxataa haddaad guriga walaasha aadda iyo ehelkaagii aqribkaadii lama dhigan karaa? Fadiilata Sheekh Maxamuud baan si gooniya weliba aniga u weydiiyey barnaamijkii fatwada ahaa. Wuxuu yidhi maya, waxaa laga wadaa meelaha macaasiday ku dhardhigato. Maxaan samaynaa maanta? Aroos baan aadaynaa iyo afraax baan nidhaahnaa, markaasaan calalada dhiganaa, soo ma ahan? Alla subxaanahu wa tacaala marka adigii asaga sitrigii idiin dhexeeyay waa jebisay. Caaqiba xumo weeyaana qofkii Alle subxaanahu wa tacaala ka xishoon waaye. Xijaabku waxaa weeyaan Alla ka cabsi. Xijaabka waxaa un haleelo oo la haleeshiiyaa qof hoggaansan, liannu Alle subxaanahu wa tacaala mar walba oo uu amar rido, amarka dadka u hoggaansamayaa weeyaan waa dadka mu'miniinta ah. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ma jirto gabadh mu'minada iyo wiil mu'mina oo Alle subxaana wa tacaala intuu amar riday khilaafaya amarkiisii. Laakiin yaa khilaafa amarka Alle subxaana wa tacaala? Addoonka caasiyey Alla ka furtay. Waana midda uu shaytaan kula damacsan yahay ee mareegta uu ku maleegaya ay tahay. Mar walbood calala dhigato ood dharyaraysato, waxaad ogaataa in Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisii aad diiday. Ibni aadamna waxaa ugu filan wuxuu sameeyo inuu amarka Alla diido.
Jannada dadka diiday baadna ku jirta ee waxba janno Allaha rajayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa." Ummadaydoo dhan jannaday gelayaan ilaa qofkii iska diidoo yidhaahdo maba raba mooye. Saxaabadii way la yaabeenoo waxay dhaheen: "Waman ya'baa yaa rasuula Allah?" Oo jannadii Alle intaa laga sheekaynayaaba diidi karo? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii amarka Alla ateeco, adduunkan ku qaato, Allah xukunkiisa yeelo, jannadii Alla sidaasuu ku gelayaa, wuu yeelay. Qofkii diida amarka Allana wuu diiday. Marka gabadhu ay xijaabka diidan tahay, ee asturka jidhkeeda diidan tahay, waxay diiday sooma oo aayaddii Alle subxaanahu wa tacaala. Saa ay ku diidayna ku diidan tahay jannadii Alle subxaanahu wa tacaala. Ha sugin inaad janno ku gasho waan qalbi wanaagsane, wax la dhaha ma jirto. Liannahu Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sitriga ka hadlay wuxuu yidhi: "Daalikum atharu liquluubikum wa quluubihin." Asturka ayaa ugu tahaaro badan oo ugu ilaalin badan quluubtiinna iyo quluubta raggaba. Waa raggi iyo dumarkiiba waa laga hadlayay. Waxay ku leeyihiin intayse soo qaawiyaan: "Anugu qalbi saafiyo nadiifaan leeyahay." Xaashaa wakalla, been baad Alla u sheegtay, liannu Ilaahay been ma sheegayo, adiga ayaa been sheegayso. Shaytaan iyo naftaadaa been kuu sheegay. Wax aad wanaagsan tahay ma jirto haddaad calala dhigato. Uma almu'miniina Caaisha radia allahu canha wa ardaaha ayaa gabdho dharka khafiifa qaba u soo galay. Markaasay waxay tidhi intay saa u dhowrtay: "Haddii aad tihidiin mu'minaad, dharkii mu'minaadka laga rabay dharkan ma aha, laakiin haddiina mu'minaad ahayn, ku xaragooday," tidhi, "intaad doontaan." Ka waran, meeqaa marac khafiif aan ku labisan oon u malaynaynaa inaan iimaan leenahay? Maya, xijaabku waa ramsu liimaani waataqwa. Qofkii ka tagana ha ogaada inuu yahay qof faasiq oo munaafiq ah. Gabadha diiddo xijaabka inay isku asturto, ee galowga bannaysato, ee calalla khafiifa jidka ku marayso, ee xubnaheeda meelii ugu quruxsanaa bandhigayso, yayna isku malaynin inay tahay muslimad mu'minad ah. Munaafiqad weeyaan. Waana caddayn Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala iyo aayaadkiisa munasalka. Alle subxaanahu wa tacaala waa mar horuu sheegay: "Man yutic arasuula faqad ataaca Allah." Qofkii aayaadka Alle u hoggaansamay iyo suubanaha calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegayo, kaasaa mu'min xaq ah. Mar walbood ka leexatana wax iimaana ma haysid. Nifaaqa kugu jira ama maanta adduunka ku soo baxo ama aakhare Alle agtii ha ku daahire, iimaan adigu ma lihid, jannada Alle subxaanahu wa tacaalaana ma helaysid. Xijaabka Alle subxaanahu wa tacaala xumaan oo dhan buu nooga dhowray, wanaaggeenna oo dhan buu yeelay. Asturka wanaagsan waxa nagala dagaalamaya waa shaytaan iyo gaal. Gabadhii garato kaydkooda iyo makrigoodana way iska ilaalisaa, asturkeedayna ku dadaashaa. Gabadhii kaleeta eenan taa u dhuganinna wax badan baa ka khaldamo, wax badanna way dhex gashaa. Alla subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu sugo calalada aan qabno. Baryahan waxaa inagu batay gabdhaha intan intay qaawistaan iska dhigaya inay xijaabo qabaan, bal hadda laga dhigayba model in la dhaho gabadh xijaaban baa baarlamaan hebel ka hadlayso ama meel heblo ka hadlaysa, naaga baxo madaxa ku duubato. Kaa xijaab ma aha. Binasi qowlihi tacaala: "Walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihin." Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ha ku asturaan oo ha ku daboolaan maryahooda madaxooda iyo intaa qaarkooda horaa. Aljuyuub waxaa la dhahaa marada qaybteeda hore. Gabadha marka galowgeeda iyo cunaheeda bannaan yahay ee wax u qarsooma jirin, ayada iyo ninkii ragga ahaa calalkay qabaan la kala garanaynin, ee la leeyahay way xijaaban tahay, xijaabka annaga meehe, waa ku kalo meel kale laga keenay. Xijaabkii Alla uu faray ma ahe, waa ku gaal uu magac u sameeyey. Qof walbana taa ha ku qabsado madaxa. Maskaxdaada iyo maankaagu mar walba marin habaabin baa socotee, la ogow, adigu waxaad ahaataa qof aan la siri karin oon dagmi karin. Gabdhahan wada qaawan iyo dumarkan isa soo wada dhardhigtay, yaa tii doonto madaxa ku duubataba la dhihi gabadh muxajabada meesha soo gashay. Ma xijaabin, weligeedna xijaab mayna argaarin. Xijaab waxaa la dhahaa gabadha wixii asturo dusheeda oo dhan, madaxeeda ka bilaabatay ilaa lugaheeda wixii qariyo. Xijaabku waxaa weeye, say culimmadu sheegeen calayhim raxmatullah, waa mara asturto gabadha jidhkeeda oo dhan, aanan lahayn qurux muujiso gooniya oo maradaasi la dhaho walaahi maro aad u qurux badan bay gabadha qabtaa. Maro aan khafiif ahayn.
Oo asturan oo jirmigeedu adag yahoon jidhkeeda laga dhex arkaynin. Waa maro aanan gaalada lagaga dayanayn. Calaladii gaalada intii la wada xidhaa lagu leeyay waan xijaabanahay, ma xijaabnid. Maro gaal markaad xidhata gaaladaasaad la mid tahay. Leanno nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii qof ku dayda ayaga ayuu ka mid yahay, islaamka ka mid ma aha. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Xijaabka waxaa laga raba waxaa weeyaan inuu ahaado astur jidhkaagoo dhan, ragna aada kaga dayan gaalo, aanan ahayn mid khafiifa, aanan ahayn mid markaad jidkaa maraysa dadkoo dhan ay leeyihiin gabadha calal aad u qurux badan bay qabtaa. Xijaabka lagu sheegaya shareecadeenna islaamku ay rabto, inta badan gabdhaha Soomaaliyeed kanay qabaan, shuruudaa wuu buuxiyaa, way asturanta gabadha Soomaaliyeed. Inta hadda damacday inay ilbaxaan ee u maleeyeen qaawanida ilbax ee ka tagtay, annagu kama hadleyno, Soomaalinimana uma ictiraafsanin. Laannu annaga dhaqan iyo diin waxaan u leenahay xishood iyo astur iyo dhowrsanaan. Gabadhu markay isqaawiso dhibabka ay la kulanto waa waxa hadda maanta baraha bulshada ka socdo. Kolba maalin walba gabadh qaawan soo lama soo dhigo, lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Mar walbood calal dhigatood calala yaraysato, alla shayaadiina alinsi waljinni buu kuu fudaydiyaa inay sallid kugu noqdaan oo maanta dhan cawraadkaada ay falanqeeyaan. Xijaabkan aad aragtaan waa dhowrsanaan adduun iyo aakharaba. Adduun cawradaadii oo dhan buu asturay, aakharana cadaabtii Alle subxaana wa tacaala ayuu kaa asturaya oo gaashaan kaaga yahay. Marka waxaan ku dadaalla ha ahaato iyo tarbiyada caruurta markay yaryar yihiin aan siinayno asturka iyo xijaabka. Hooyadu waa midda tarbiyeyso jiilka soo socda. Markaad gabadhaada yar aad ku barbaariso surwaal iyo shaadh inaad u xidho ood madaxa u qaawiso, ciid walba markaad geynaysa aad dhar dhigto ama dhar ture koota aad u xidho, gabadhaa yarta ah seed oga rabtaa inay berrita xijaabato? Gabadha markay soo kacday, soo kuusatay, 8 jirka tahay, adayadoo madax qaawan meelaha wareejinayso, beri markay qaangaadha seed u rabtaa in ay bilowdo xijaabkii ay ku dhegto? Way ku adagtay gabadha. Tarbiyada kow baa laga soo bilaabaa. Sharafta islaamnimadu mar walba waa wax lagu soo barbaaro, ma aha wax la iska qaatoo la iska soo galo. Laannu diinta islaamka salaadda maxaa la yidhi? Muruu awlaadakum bisalaati lisabcin, carruurtiinna waxaad fartaan salaada 7 jir markay yihiin. Wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10, markay 10 jir yihiinna ku garaaco, ku canaanta. Wafariquu baynahum fi lmadaajic, gogoshana ku kala geeye. Maxaa intaas sanadaha lagugu sheegayaa? Ilmaha xilliga dareemihiisa ay diyaarka yihiin baa gooni lagugu sheegayaa. Ilmaha qoogoormo waxaa jirta mar uu qaangaadh rasmi yahay, iyo mar waxaa jirta ilmuhu uu ixsaas leeyahay bani aadamnimo, uu kala garanayo waxyaabaha kala jiro. Ilmaha yar 7 sano markuu gaadho, markaad wax ku bilowdo naaradoo iska astur dadka. Waalidkeenna hore ayadoon cilmi lahayn, gabadha markay saa usoo yara kuusato maxaa la dhihi jira? Naaradoo ragga iska qari. Gabadha intiibaa xishood iyo inay rag ka carartay ay ku bilaabi jirtay, ay isku asturaysay oo ay reer ku noqonaysay. Asturkii bay weligeed marka ku dhegan tahay. Maamooyinka waaweyn mid ka mid a hadda kuma karaysa inay nin raga hortiisa isku dhardhigto, bedelamaa gabdhahana meeshay rabaan ay ku dhartuuranayaan. Waxaa weeye tarbiyada hoose ee ilmaha laga dhisaya weeye. Middaas ilmuhu markuu ku soo barbaaro, ilmahan yar eed aragto adoo xijaaban buu ku arkaa. Ha oga diidina, asna xijaabka u xij. Maalin dhaweyd mardasay oon tadriib ka bixinayey baan carruurta waxaan ku idhi ma xijaabataan? Ilmihii yareerka waa iska qalbisaafi, waxba weli warqadooda waa baydaa, waxba ma qorin. Gabdhaha fartii taagtan waxay dhaheen ustaado, annaga markaan madrasada imanayno xijaab baan xidhannaa, hooyo laakiin outingka markayna geynaysa ciidaha madaxay noo qaawisaa. Ka waran ilmaha waa ilmo 7 jiro ah saa ila hadlaya. Maxaa ilmihiina marka nifaaqa oo u korinaysaan? Waa munaafiqnimo, soo ma ogidin inaad wejina dadkan oola tagto, wejina aad inta ku aado? Ilmaha yaraad munaafiqnimada ku tarbiyaysa hadhow muxuu noqon? Munaafiq weynaaduu noqon, sooma? Inuu dadka qaarna iska qariyu ka xishoodu dhaa alla sheekh hebelaaba inta ka soo baxe naa xijaabka igu dadila sheegay, ee ninka dhuxusha wadiya ka guriga hagaajinayana nin ma aha la dhahay tii un weeye. Marka nifaaqa ilmaha ayaa lagu tarbiyeynin. Xijaabku waa asaaska iyo sharafta gabadha muslimadda, waa waxay horumar adduun iyo aakhare ku gaadhayso.
Waa wuxuu shaydaan u sacyiyaya inuu inaga dhigo, ballanna ku qaaday Alle subxaanahu watacaala agtiisa, wala udilannahum wala aamurannahum, intaas oo dhaara uu marayo wax kaleeta ma ahe inuu dharka naga dhigo oo jidhkeenna bedelo oo innaga isu keen dhaqaajiyo, marka dambeetana naari inoo dambaysoon asaga xulafo la noqono weeye. Marka qof walboo muslimow, labada jid way cad yihiin, keebaad rabtaa? Alle subxaana wa tacaala waxba ma qariyo. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Alle wuxuu yidhi, war jidkayga wakaa cad ee soo maroo soo qaada, yayna idinla kala tegin jidadkan baase shayaadiintu idiin qooshayeen. Mar walbana Alle xaqa iyo baatilka wuu kala soocaa. Gabadhyahay muslimadda ah, xijaabkaaga iyo asturkaaga Alle subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay aayaad munasal ah, saanan shaki kaaga gelinna ilaa qiyaami saaca la akhriyi doono, ilaa Alla dhulkan kala wareego waa la akhriyayaa. Laakiin waxaa liibaan yeelatay gabadhi aayadda Alle intay soo gaadhay calaladii laga rabee qumanaa xidhatay, isku asturto oo isku dhowrtay. Waxaa khasaare iyo dhibqabto midii calalka qur-aanka lagu sheegay iyo diinteedii asturkeeda intay ka weecata isqaawiso oo qurux afar beriya u malayso horumar. Waxaa khasaartay midda ragga jidhkeedii u bandhigtay ee badeeco raqiisa iska dhigtay. Hadday qaawani qiimo leedahay, dheemantaba meel qarsoon lama geliyeen. Waxaa hoogtoo halaagsantay midii shaydaan dhegta u raaricisay ee u malaysay wuxuu sheegaya horumar, laakiin horumar ma ahe, cadaab iyo Alle subxaana watacaala caadhadiisa u hogaamiyey. Walaalayaalow, aan isu dardaaranno, aana ku dadaallo tarbiya asalana ha inaga noqoto asturka iyo xijaabka. Ilmaha yare dhashay asturka kula dadaal, wuxuu yahayna bar, islaamnimadu meeshay tahayna bar, iimaankii Alle subxaana watacaala bar. Alle subxaana watacaala cadamadiisa markaad garanayso ayaad garataa inaad ka xishooto, ayaad garataa inaadan dhibab samaynin, ayaad garataa in maalin lagu xisaabinayo ay jirto ood u dadaashood u sacyido. Xijaabka waxaa weeyaan Alle subxaana watacaala badbaadadeenna aan agtiisa ku badbaadi doono, adduunkana aan dhibab ka jira kaga badbaadayno. Gabadh walboo laasinta xijaabkana cifadeeda iyo wanaaggeeda iyo dhowrsanaanteeda Alle subxaana watacaala waa u qariyaa, waa u asturaa. Dembiga kaa dhacee fardiga ah Alla towbadiisa wuu aqbalaa, laakiin waxaad ummadda oola soo banbaxday mid Alle subxaana watacaala agtiisa dembigeeda la adkeeye weeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaamna waa kuu yidhi, gufira liummatii ila almujaahiruun, ummaddaydoo dhan dembigooda waa loo dhaafaa ilaa kuwa dembiga la soo banbaxa mooye. Qaawanida moodhalka laga dhigtay lala soo banbaxayo, inta keentayna aakharay ka xaabxaabin, inta ku dayatana aakharay ka xaabxaabin. Laakiin maantan joognaa inaan isdaba qabanaa ila quman, Allah aan ka cabsanno, Ilaahay subxaana watacaala aan u soo noqonno. Xishoodku waa iimaanka. Qofku mar walba uu xishoodku ka dhinto, iimaanka ka tago, wax walbaa u sahlanaada inuu sameeyo. Marka walaalayaal, aan u soo noqonno xishoodkii Alle ka cabsiga. Alle ka cabsiga umaan ku badbaadaynaa, asagaasaana na faraya inaan xijaabka Alle subxaana watacaala haysanno. Sitrigeenna suu u kala fiican yahu usii kala ajir badan yahay. Gabdhaha niqaabka iyo goloofiska ku dareen way naga ajir badan yihiin dadkeenna wejiga qaawan. Ha u malaynin Alle subxaana watacaala agtiisa inaan ku simanna. Mar walbuu xijaabkeennu sii kala adkaado, Alle subxaana watacaala mawaasiintiisana waan ku kala badanna. Soonka sunnada ah waxaa kaaga ajir badan sitrigaada iyo xijaabkaaga faradka Alla ku faray in aad ugu dhowaato Alle subxaana watacaala. Siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsigii ku yidhi, Alle wuxuu yidhi, waxaan ugu jeclahay addoonkayga wuxuu iigu dhowaado wixii aan ku waajibiyey. Waxaana lagu waajibiyey waxaa ka mid a xijaabka aan qabno iyo asturka aan is asturayno. Ayaga aan ku dadaalon, gacanta si fiican ugu qabsanno. Mar walbana maraba maraday ka adagtood isleeda way ku asturaysaa inaad usii daqdurugta mooyaane, marada khafiifka ha usoo laaban. Sida ay Caaisho sheegto, waxay tiri, marada khafiifka haddaad mu'minad tahay, gabadh mu'minada maray xidhata ma aho. Haddaadse mu'minad aada ahayn, bay tiri, isaga xaro oo waxaad doontana samee. Marka adigu gabadh mu'minadaa tahay, gabadh iimaan laa tahoo muslimadoo astaantii wadato, Calalka khafiifka ah ka fogow, siduu Alle subxaanahu watacaala yidhina qaado: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Ha isa soo bandhigina say isu bandhigi jireen haweenkii jaahiliyadee hore. Xubnahooda meelaha u qurux badan bay dadka tusi jireen, maraba maraday ka soo bandhigto quruxdooda inay xidhan jireen. Annagu laakiin dad Alle subxaanahu watacaala wuxuu nagu tilmaamay asturan oo sidii loo kaydiyey, maxaa la dhihi jiray, kunuusta qaaliga ah u kaydsan, tii inaan qaadano ayaan isu dardaarmaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayra aljaza waaxsana Allahu ilaykum. Hada wabillahi towfiiq. Ma kana min sawaabin famin Allah, wma kana min khaطأin famin nafsi washaytaan, wallahu barii'u minhu warasuuluhu, wallahu almustacaan. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.